Hooyo, soo laabo, waxaad doonta anaa ku siinaayo, meeshaad doontid farxadaad u raadso. Hooye, aabbana waan kuu soo diray. Aabbo waxaan dhahay, aabbo, hooyada meel kastay gashay ka raadi. Walaalahay kulli waa wada diray, asxaabtaydii waa wada diray. Hal meel aan fariistay yaa ma jirto. Ku dhawaad Khamiista ilaa iyo hadda familkeed waa raadin. Oo maanta social media inta aa arkayseen yaa kumaadan arkin abtiga laxmiga, kumaadan arkin hooy hawrirta laxmiga, kumaadan arkin. Social media anaa soo galay, anaana maxaa la dhihi jiray isheg maantana dhammaantoodana yaa qof walbo oo maanta nolol la daalaadhacaya oo noloshiisa meel afartiisa magac intii loo tiriyey baa qabiilkiisa laiskugu daray. Keliya hooyada saameyn anama igu yeelan sumcadda familkeena intuu aabahay dhalay, aabahay intuu dhalay oo rag ah oo 30 jirye ah oo rag iska dhicis ku jiraan oo shaqeeyaan oo sharci raadis ku jiraan bay hooyada gurigeed ugu dhacday Soomaaliya. Been ma idin sheegaa. Walaalka intuu isoo waco igu dhaho, "Fartuuna, ishaan isaan baa dhacday, ma fariisan karo." Isku hooyo isku aabba ma nihini, isku guri kuma soo korin, isku aabbaa nahan oo keliya. Hooyadii waan ka xumaaday inay guriga ka tagto. Aabbahay waa u diray. Aab waxaan dhahay, hooyadee raadi. Aab waxaa dhahay, hooyadaysaa ku keeni kartid keen, adaa Xamar joogo. Hooyaday aabbahay waa u diray. Hooyaday aabbahay war way ka diiday. Hooyaday aabbahay war way ka diiday. Aabbahayna waxaan ku dhahay, aabba way arrinkaana ka fariisan. Hooyaday dabcigeeda waan aqaanaa, hooyaday qofnimadeeda waan aqaanaa. Hooyadayna haddaa u malaysinayna ana iyada isoo korsanin, ana hooyada iyada baa isoo korsatay, gurigeena kusoo koray, walaalaheenoo dhan gurigeena kusoo wada koray. Gurigeenana ilmaha ugu yara hooyada ee dhashay waa 9 jir. Hooyada wax fiican maysan sameynin. Afartayda magac macala qabiilkaygii, qabiil ha dhihin, walaal ha dhihin, saaxiib ha dhihin, sokeeye ha dhihin, diris ha dhihin, kii caawinaya ha dhihin, kulli qof kasta uu isoo waca wuxuu leeyahay hooyada, hooyada, hooyada. Da percentage ixtiraam iyadoo joogto ma ahan hooyada in aana biil meel u saarin waayo. Waxaa hooyaday aan haysta inaan ka hagrado maahan oo Ilaahay igu ogyahay, oo Ilaahay igu ogyahay inaan ka hagrado ma ahan. Waa qabsaday, waan dadaalay, dadaal intuu dadaal yahay waan dadaalay. Hooy, ilmaan haaya, qof ilmaheesaan ahay, qurbaan joogaa, lugteyda ma dheero, dhaqaaqayga ma fogo. Hooy, wax badan ma qabsan karo. Hooy, iskool ma aadi karo. Hooy, shaqo fiicanaan ka shaqaysan karo ma haysti. Shaqooyin badan baan tagay, waa lii kasoo maxaa lihi jiray waa kasoo dhacaa, waa kasoo haraa, ma sii riixi karo. Ilmaha iskuul geeyaa, maxaa la dhihi jiray, qof igu taageerta ma lahan, anaa mas'uulka ah. Qof kale maanta walaa qof kasta oo mas'uul oo Soomaaliyeed eh ilmahayga xitaa walaa qof ay anfacaan Ilaahay un baa garan karo. Saa ana u oga iskuul baan geeyaa, qurbaan joogaa. Qurbaa lagaama qoraayo. Waan ooyay iyo arrin ay ku soo kordhay lagaama qoraayo. Haddii aad daciif noqotid waa tii laguu qoraa oo meel lagugu qoraa oo lagu dhahaa heblaayo, heblaayo, heblaayo halkaasay way kasoo bixi weysay, mas'uuliyaddaas bay gabtay, taa iyo taa bay ku eedeysan tahay. Kabahaadaad gashanaysaa, lugahaagaana maxaa dhihi jiray shanqartooda maqlisiinaysaa cid walbo. Ilmahaygii baan raacdaa baan ku dheh, hooyo, hooy, hadda sharci baan yeeshtay baan ku dheh. Hooy, intaan kaa maqnaa maanta sharci maanan haysanin, garab istaag fiican maanan lahayn, financial ahaan umaanan taagnayn, qof singalad baan naqday, qof gooni u joog baan naqday. Aabbaheena wuu dadaalay, wax walba wuu subiyey. Halkaanaa maanta soo istaagnay. Hooy, waan ku baryaa baan ku dhahay. Hooy, waan ku baryaa, Ilaahay igaaga cabso. Waxaan awoodo kaama aanan hagranin, waan kuu taaganahay. Maalinkan Soomaali aan aaday, ilbaabkaas markaas saas celbarka ugu baxay, guriga hooyada iyo walaalahay baan abaaray, iyo kaan wax ku ahay. Haddee maanta ii joogi lahayn ani social media maanta lifeka man ii soo gali lahayn. Mid khamiistii yaa khamiistii hooyaday waa la hadla. Hooy, waxaan ku dhahay, waan ku baryayaa, aabba iska daa. Aabba wuu dadaalaa, wuu shaqeeyaa. Maanta walaalahay uniform bay xiran yihiin, jaalay dhar jaalay xirtaan. Walaalahay maanta Qur'aanka way dhameeyeen. Maanta isha walaalahay level fiicanay ku nool yihiin. Hooy, waxaan ku dhahay, annaga levelkaasi kumaana soo nooleen. Hooy, waxaa ku nooleen xaalad aad maqaayashido oo maqaayashida aad dhahdid aabbahayn oo kuu keeno rag ku bar sida cuntada loo suubiyo. Aabbahay wuxuu u keeno hooyada sida mashmashka loo suubiyo. Rag intuu u keeno wuxuu dhahay, hooyaday hala baro.
Sida cuntooyinka loo suubiyo. Aan intaa gees ka fariisto baa lacagta aruurin jiray. Intii lii dhiiba aan wax soo gadgadi jiray, aa sii keeni jiray, aa maanta ishag eene.